Madaxweyne Farmaajo Muqdisho ee dhanka dowladda, dhanka mucaaradka iyo dhanka shacabka kelmadaha ka oranaya. Qodobka labaad, e visa oo la jabsaday, isagana kelmadaan ka oranaya. Qodobka koowaad, Madaxweyne Farmaajo markii uu Muqdisho yimi, isbedel aad iyo aad u xoog badan oo siyaasadeed iyo dhulgariir siyaasadeed baa Muqdisho ka dhacay. Idaacadaha iyo TV-yadu waxay la dhex qaadeen shacabka mikrofoonno. Waxaad aragteen oo reaction ah oo aad iyo aad dadku inay usoo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin soo noqodkiisa iyo inuu u tartamayo xilka baad aragteen. Arrintaasi waxay gilgishay gebi ahaanba siyaasiyiintii hanka ka lahaa xilka oo arkay nin shacabku ay rabaan oo shacabkiisu jecel yahay oo ay horey ugula baxeen Xabiibulmalaayiin, iyagana ka duwan inuu yahay. Markiiba waxay bilaabeen dacaayado, hadday tahay dhanka dowladda. Waad arkayseen wiil yaroo boorsooyinka u qaadqaada madaxweynaha oo aflagaadaynaya madaxweynihii hore. Waxaa kaloo aragteen Muungaab oo mikrafoon qaatay oo isna qaylinaya oo yiri nin boorso madow wato oo aqal kusoo dhuuntay oo airport kasoo dhigay oo raba inuu si beenbeena xilka ku qaato, kadibna ay gabdhuhu waddada ku umulaan, doorasho qof iyo codaa la aadaya. Saddexdaa qodob waa kaaga jawaabaya. Waa qodobka koowaade, Farmaajo iyo aabihiisba Muqdishoy ku dhasheen. Nin meel kale ka yimi maaha ood magaalada ka sheegan kartid. Dhuumashada kuma imaana. Airportku maalin cad saddexdii sagaalkii subaxnimo kasoo degay, 3 saac. Xalaal iftiin baa la quutaa. Waa qodobka labaade, guri weyn oo aan qarsoonayn banaanka yaallo buu ka degan yahay Muqdisho. Waa marka saddexaade, xilku u tartamayaa. Xilka haddii laga guulaystay si official uu wareejiyey, haddii uu guulaystayna si sharaf lo ku qaatay. Xilkana inuu haddana kaaga guulaysto haddaad ka baqaysid, haddii la tartano, nin raga iska dhigo, ummadda wax u qabo, adaa lagaa rabaa. Waxa kuu saaray waddanku ka maqnaa baad rabtaa inaad eed ka dhigtid. I wish inaa Xasan weydiin lahayd, culayska iga qaad, oxygenisi hataa guri yaroo aanu dhisaynay oo guriga Mahadsanid Madaxweyne la yiraahdo, ninkii dacwada ka keenay oo culayska iga qaad madaxweyne yiri, madaxweynuhuna waa ka qaaday culayska. Dowladdu inay shaqayso, ay hesho breathing space, chance ay hesho ay ku shaqayso ayuu ugu talagalay. 4 sano ayaa madaxweynaha xilkiisu, 4-tii sano 6 bilood baa ka haray. Waxaad kaloo sheegtay oo ugu dambeeya qof iyo cod. Ma ku dhacdaa qof iyo cod? Horta bal adiga Madaale ku heshiiya cadaaladda waxa la yidhaahdo. Yaa gacan daahira wax daahirisaa la yidhi. Xasan tiim uu aruursaday oo isagu magacowday iyo doorasho isagu sanduuqyo uu meel dhigtay, cidina kula tartami maysee. Qof iyo cod ma idinkaa ku dhacaba inaad ka hadashaan? 95% waa laydin dulmaraya. Farmaajo saasuu idiin dulmaraya. Waxaa ka mid ah hadallada kale oo ay sheegsheegeen qolyaha mucaaradka ah oo ciyaallo loo soo dhiibay, wariyayaal sheegta loo soo dhiibay. Farmaajo tiimna ma wato, wejiyo la yaqaana ma ag joogin. Horta hal maalin uba joogay, maalintiina gurigiisa meel la kala maraa la waayay one day. Waxaa ku soo haray siyaasiyiintii la yaqaanay iyo wejiyadii la yaqaanay kama muuqdaan. Marka recycle iyo ila meerayso baad rabtaan. Tiimkiisii waa ka baxeen. Ciddii baxday waxay ku baxday waa ila meeraysadaas. Wejiyo cusub, fikir cusub, aragti, aragti maaha qabyaalad, aragti dad wadaniyad iyo hufnaan leh baa la raadinayaa. Qodobka saddexaadna, awooddii shaqo leh oo aqoontii leh, qof aqoon leh oo awooddii leh. Laba, hufan oo aan tuug ahayn shaqotaga. Saddex, aragtida siyaasadeed lagu midaysan yahay oo loo socdo wadaniyad iyo dalkaas sidii loo horumarin lahaa. Waxaan idiin sharaxayaa waxa ay yidhaahdaan insanity-ga, waalida. Waxay dhaheen repeating same process while expecting a different outcome is the textbook definition of insanity. Inaad soo celcelisid process isku mid ah adigoo rajaynaya natiijo kala duwan inay ka soo baxdo waa sharaxaadda cilmiyeysan ee waalida. 35 sano bay joogeen wejiyadaas aad rabtaan in la recycle gareeyo, 2000 oo qof ah oo kuwii un la soo celceliyo. Maxaa macnoo laga helay? Maxaa macnoo? Ninkaana waa ka duwan yahay, waana sababta uu ku kasbaday taageerada dad badan, annagaa ka mida aanu ku taageernay. Maaha qabyaalad, mana aha dhaqaale, mana aha nafac, mana aha wax kale. Hal wax weeye, inuu ka duwan yahay Wixii lagu soo jiray, aragtina uu rabo inuu dalka ku maamulo. Wuxuu ka tegay dal dhisan, dowlad dhisan oo aan hal shay oo hantidii qaranka ahayd aan misuse lagu samayn oo aan la isticmaalin oo la boobin. Waxaan ka baqsanahay haddii uu xilka ku guulaysto, maalintuu xilka wareejinaya Xasan waxyaaba badan buu ku wareejiyey, fayl weyn buu u dhiibay oo yidhi hantidii qaranka weyn. Waxaan kaloo rabaa inaa idhaahdo, haddii tiimkiisii lama socdo aad tidhaahdeen, tiimkiisii cidina kama maqna. Shakhsiyaadka baxay albaabka in la furo, dad macnala soo galaan, brofesoro, aqoon-yahano, ma garanaysaa, culimo, dad waxgal ah, dhallinyaro wejiyo cusub dalka ka qaadi kara marxaladda hadda uu ku taagan yahay oo gaarsiin kara meel meeshii hore ka fiican ayaa la raadinayaa. Ciddii taasi dhibtayna, hadday baxday iyo hadday hadda joogtaba, way bixi doontaa. Maxaa yeelay qasab maaha in adiga in lagu yaqaan darteed xil lagugu siiyo, ee waa in lagugu siiyaa inaad capable tahay, waxna gudbin kartid. U malayn maayo shacbiyadda dhankaas ka timi oo dadka aqoon-yahanka ah oo le volunteer baan ku shaqaynaynaa oo waddanka lacag la'aan baan ugu shaqaynaynaa, oo aqoon-yahanka ah oo shaqooyinka waaweyn haysta oo caalamka jooga oo na soo raadiyey oo leh madaxweynaha nagu xira, meel ay ka jirto dareen noocaasa oo kale oo urur siyaasadeed inuusan jirin anaa huba. Yacni meel uu kala geeyo dadka ilaayahay madaxweynuhu. Wejiyo badan oo aydnaan aqoonna waa arki doontaan haddii Alle ciddii dee aqoon leh oo aqoon looga maarmi waayo, horeyna loo yaqaanay, iyaguna waa soo noqonayaan, islamarkaasna hufan oo hufnaan lagu tuhmayo. Laakiin tuug iyo nin laga yaabo inuu ajnabi u raran yahay oo jaajuus yahay iyo wax la mida oo siyaasadeenna ka buuxa dhulka waddankan halkaa waxa dhigay ay tahay in la soo celceliyo. Waa ninkan waa ka duwan yahay, aragti kalu wataa. Aragtida ciddii nagula midoobi kartaa ha noo timaado buu taagan yahay. Haddaa aragti haysaan wadaniyada oo dalka u shaqaynaysa, welcome, soo dhowaada. Haddii aa aragti kala wadataan, waa badan yihiin dadku, meelaha u raadsada qof idinla mid ah. Wuxuu yidhi Mungaabo hadalkiisa ku jiray, gabdhaha wadda ku umulay waxaa la yidhi meydkee u dambeeyey taaliikaa la sii sido maadaa ku dhaca arrintaa inaa ka hadashay. 26-kii Oktoobar Banaadir sare, isbitaal Banaadir hortiisa baa gabari ku umushay iyadoo video ah. Kan aad ku eedaysaan, kuwa aad ku eedayseen Farmaajo, I believe haddaa hayn lahaydeen videoyaal waa horaa soo dayn lahaydeen. Maybe AI hadda kusoo sameeya kuwa cusub, waa idea. Qodobkaas marka madaxweynuhu meel uu kala mariyo buu la'yahay. Weliba dad waxgal ah waxaa ku jira, looyaro waxaa ku jira, judges, dad haddeer caalamka ka shaqeeya oo maxkamadaha go'aama ka gaara, looyaro, magaranaysa, brofesoro jaamacadeed oo aad u tiro badan. Yacni xisaab ma leh dadkaas aadna arki doontaan. Haddii uu ninkaasi guulaysto, dalku meeshii waa ka kacaya. Ciidamadii la burburiyey oo Odawaa sheegay 15,000 oo ka mida inay fursadda ka baxeen oo Xasan dhaxlay, dib baa loo soo abaabulayaa. Ciidan cusub oo sharaflaa la dhisayaa, qaran baa la dhisayaa, dowlad lagu farxo, ummaddu ay ku faraxdo, wixii horena ka duwan oo ka bedelan baad kaga xisaabtamaysaan. Kelmadda intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, datadii e visa ayaa la jabsaday baa layidhi. Waa professionkaygii aniga, expertisekayga, masterkayga waxaa ku qaatay IT management, databasena waxaa ku qaatay information security, weliba qeybta caafimaadka na waxaan ku qaatay certificate, post baccalaureate certificate baan ku qaatay. Waxyaabaha muhiimka ah dowladda waa khasab, waa la jabsan karaa. Dowladaha waaweyn baa la jabsadaa, kuwaanaan joognaa la jabsadaa. Marka ma ceebaysna oo ceeb maaha in laga jabsaday, laakiin waxaa ceeba inaysan haysan expertisekii ama khibraddii loo baahnaa oo arrintaa lagu xakamayn lahaa, inaan horey looga baaraandegin, in dadka lagu keenayo habartey habartey iyo iige iyo anaa waxu ah loo geynayo. Sida hadda gabadha isbitaalka Banaadir laga cayriyey, waxaa la yidhi waxaa qabaa Cabdu Alqabyaala. Marka maxaa la geeyey? Walaalkeedaa la geeyey, iyada walaalkeed. Waxaasi dowladnimo maaha. Dad wax yaqaan baa loo baahan yahay, looma baahna hebel la yaqaan. Dowladdaanna dan qabiil baa la yidhahda, ree hebel ku geeya, caruurtaydaan geysanaya, idinkuna kuwiina geysta, Xasan baa yidhi. Sidii bayna ku shaqaysaa. Waxaa la rabaa marka datada waa la jabsan karaa, laakiin si aysan u dhicin processyo la maraa jira. Marka koowaad horta waa DMO office inuu jiro, DMO, data management office, oo center oo arrintaas oo arrinta maamulo waa inuu jiraa marka koowaad. Marka labaad, multi factor authentication process waa inuu jiraa. Qofka accesska u leh Oo ama shaqaalaha ah ama qofka end userka ah oo dhanka kale ka soo jeeda oo isagu isticmaalaya, labaduba waa inay maraan process authentication ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aadka daruuriga u ah markay timaado shaqaalaha in la siiyo least privilege waxa la yidhahdo. Inta ugu yar ee uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo waa inuu access u leeyahay, oo markuu galo waxa uu u baahan yahay keliya uu arki karaa, laakiin datadoo dhan uusan fasax u ahayn inuu iska maamusho, meeshuu rabo galo oo xagga galo, oo dadka xataa qofka uu serve garaynayo markaas uu caawinayo qof aan ahayn waa inuusan geli karin informationkiisa. Dad gaara oo la yaqaan oo tirsan, iyaguna ku baasay security check ku baasay oo la yaqaan, lagu kalsoon yahay oo keliya waa inay gacanta ku hayaan arrintaa. Waxaa ka mid ah dadka password in loo sameeyo unique ah, adag, oo ay ku jiraan nambaro kala soo horjeeda, nambaro iyo xuruuf, upper case iyo lower case. Waxaa ka mid ah 90-kii cishaba inuu mar isbedelo, mid uu mar isticmaalayna uusan employeegu dib dambe u isticmaali karin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha regular reviews in lagu sameyo, si joogto ah in dib loogu eego, la fiiriyo, marka walba la eego, oo haddii qof shaqaalaha shaqada ka tegay accesska markiiba laga remove gareeya, la hubiyo yaa galay, xageebuu galay, si fiican loo monitor gareeyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha data protectionka ah inay encrypted tahay datadu. Waxa la gelinayo o dhan iyo marka la dirayo, transmissionka lagu samaynayo, waa inay encrypted tahay. Waa inaan waxaan la akhriyi karin ay tahay stars, calaamado stars ah oo dhibca ah waa inay kuu soo baxaan markaa magacaaga qortid, laakiin aan magacaaga soo boodin oo uusan muuqan oo banaanka aan loona gudbin karin cid kale. Marka la transcriptionka lagu samaynayo iyo marka la dirayaba iyo marka la qorayo, labadaba waa inay ahaataan mid qarsoon oo aan muuqan karin. Waxaa ka mid ah backup inay leedahay oo si joogto ah, regularly, habeen walba in backup la sameeyo, oo markaa serverada si joogtaa loo backup gareeyo. Waxaa ka mid ah recovery plan inuu jiro. Marka intaasoo dhanna waxaa ka horeeya inuu firewall adag uu leeyahay systemka la isticmaalayo datada lagu save garaynayo. Firewall adag oo saddex password kala duwan lagu galo, ay dhici karto laba qof, saddex qof oo kala duwan oo mid walba password gaara leeyahay in loo sameeyo, maadaama ay arrin dowladeed tahay. Waxa hadda khatarta galayna ay tahay informationkii dadka shakhsiyaadka ah, oo ay ka mid tahay dhalashadoodii, magacoodii, sida ay sheegtay safaaradda Maraykanku, magacoodii, emailkoodii, teleefonkoodii, adareskii gurigooda, dhalashadoodii, waxoodii oo dhan. Personal identified info baa la yidhaahdaa. Waxa qofka cayimi kara oo dhihi kara waa hebel oo dhan baa ku jira. Marka way dhacdaa, laakiin dowladda waxaa laga rabaa backup plan inay leedahay, markiiba ay deg deg loo xaliyo, hadda kadibna laga taxadaro in aan la jabsan karin, oo aan firewall adag oo aan la mari karin uu leeyahay systemku, dadkii aqoonta u lahaana ay maamulaan. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Dacaayadda.